Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shaashadeedii Suxuf Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Barnaamijkan si hordhaca hadda idin kusoo sii deynaya. Insha Allah waa nala soo xiriiri kartaan dhinaca xiriirkan shaashada telefoonada. Ku mahadcelinaynaa. Inkastoo taas ahayd abaalmarintii Abaal Fest, marka hadda dadkii waa soo bilowdeen, waa soo gelgeleen. Horta salaan marka hore ummadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaam walaalayaasheeda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba. Salaan kadib, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Sawo Oo ka socda, maxaan ku dhahday, TV-ga Kalsan TV.
Aad iyo aad. Kalsan.
Maanta waxaan meesha isugu nimid sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadahan aan degannahay ee dadka Soomaaliyeed ku badan yihiin. Waa dhalinyarada waxbarashadoodii maaragtay ku dhex jira. Waxaanu ku casuunay oo maanta meeshan diyaar ku ah oo inay dhallinyarada kale ay ku daydaan u diyaar ah, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku guulaystay, meeqaan fiicanna ka gaaray waxbarashadoodii, hadday noqoto caafimaadka, dhakhaatiir iyo barofesoraa noo jooga Soomaaliyeed, hadday noqoto dhinaca shaqada iyo shaqaalaha.
Aad iyo aad.
Waxaa jira shakhsiyaad u shaqeeya dowladda oo dhallinyarada ka caawinaya sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin. Qaybaha kala duwan ee maaragtay cilmiga dhalinyaro Soomaaliyeed oo baratay baa meesha joogta maanta. Iyagaa wax isu sheegaya, iyagaa isu khudbaynaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Markii ugu horreysa aa qabataan miya arrintan oo kale?
May.
Ilmaha dhalinyarada
Markii u horreysay ma aha, waa dhowr maroo hore ayaan.